Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hargeysa maanta waxa ay gilgilay dhacdo murugo iyo argagax leh oo ay ku geeriyoodeen afar caruur ah oo walaal ah, kadib markii dab xooggan uu qabsaday gurigooda oo jiingada ahaa oo ku yaala xaafadda Oktoobar ee degmada Axmed Dhagax. Abbaare 1dii duhurnimo ee maanta ayaa ciidanka dabdamiska ee Hargeysa lagu wargeliyey dab qabsaday guri jiingada ah. Ciidanka gurmadka ayaa si deg deg ah goobta u tegey, balse nasiib darro dabku wuxuu si dhaqso ah u baabi'iyey guriga iyo agagaarkiisa, iyadoo caruurtuna ay ku dhinteen gudaha. Caruurta geeriyootay waxay ahaayeen saddex wiil iyo hal gabadh oo yar. Dhammaantood da-doodu waxay ka hooseysay 10 sano. Gurigu wuxuu ka koobnaa laba qol iyo barande, waxaana markiiba dabku uu wada qabsaday dhammaan guriga siduu u dhan yahay. Wararka hordhaca ay ciidanka dabdabisku xaqiijiyeen waxay sheegayaan in aabbaha dhale caruurta uu isagu si ula kaca dabka u qabadsiiyey guriga kadib muran qoys iyo khilaaf maxkamadeed oo isaga iyo xaaskiisa u dhexeeyey. Aabbahaasi ayaa isku dayey inuu baxsado, balse ciidanka booliska ayaa gacanta kusoo dhigay isagoo dhuumanaya, waxaana hadda lagu hayaa laanta dabibaadhista ee CID da ee Hargeysa. Caruurta waxaa laga soo saaray guriga gubtay iyagoo meyd ah, waxaana loo qaaday cisbitaalka weyn ee Hargeysa, halkaasi oo lagu xaqiijiyey dhimashadooda. Keliya waxa ka badbaaday gabadh yar oo naaska nuugaysay, maadaama ay wakhtigaasi guriga ay kala maqnayd hooyada ee dhashay. Taliyaha ciidanka dabdemiska iyo samata bixinta ee Somaliland, sarreeye guuto ee Axmed Maxamed Sawaaxili, ayaa bulshada uga digay khataraha dabka, isagoo ku booriyey in caruurta aan looga tegin guriga oo ay ku xidhan yihiin korontada iyo walxaha ee ololka keena. Taliyu wuxuu tacsiir tiiraanyale u diray qoysaska masiibadan ay ku dhacday, isagoo Alle uga beriyey in Alla ka siiyo samir iyo iimaan. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa isna qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiraayo leh u diraynaa qoyska iyo qaranka Somaliland ee ay ka baxeen afarta caruur ee maanta ku geeriyooday degmada Axmed Dhagax. Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo, cawad khayr lehna ha ugu bedelo," ayuu yidhi madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Isku soo wadadubo, dhacdada naxdinta leh waxay mar kale iftiiminaysaa halista muranka qoyska iyo sida ay ugu dambeyn karto ama u horseedi karto masiibo aan laga soo kaban karin. Waxaana lagula dardaarmaya bulshada reer Somaliland inay si dhow uga taxadiraan arrimaha ee dabka iyo muranka gudaha ee qoysaska. Allah u naxariisto carruurtaasi aan waxba galabsan, jannadii firdowsana ha ku casuumo, sabir iyo iimaanna ha ka siiyo qoysaskii iyo qaraabadii oo dhan. Aamiin, aamiin, aamiin.